Innagu saan ognahay, dal weynahan Etoobiyaan ka tirsanahay, deegaanka Soomaalida Itoobiya layna yidhaahdaa. Dad Soomaaliyaan nahay, dad jiro oo ummada oo dowlad leh oo odayaal leh oo gabdha leh oo ganacsato leh oo horumar ka socdaan nahay. Haddii masiirka wax laga weydiinaya, ciddii laga weydiin lahaa waa inteennan iyo inta maamulka haysa iyo inta macaarida iyo inta maxaafida iyo inta aqoon-yahana in qurba joogtooda oo dhan in wax laga weydiiyo wey. Ciday wax ka go'da ee wax laga weydiinayaana waa innaga. Waxaynu aamusnayn arrimaha dibadda, siyaasadaha, inayna dal baan ka tirsannahay, dalkaas ay noo qaabilsan. Haddase dhibaataa timiday, sheegashaa timiday, sidii shalayba ay jiraysay. Sheegashooyinkaasi waxay keenayaan dhibaatooyin Geeska Afrika inuu yimaado. Xoogag shisheeye ah oo nabad ilaalin u imanaya dalka Soomaaliya xasaasiyad way kicinayaan. Haddii argagixiso iyo Al-Shabaab lala dagaalamayo, dee 30 sano iyo 45 sano ay soo socotay. Xoogagaas nabad ma u imanayaan? Ma in Soomaaliya ay nabad ka keenaan bay rabaan, mise dagaalka webiga Niil in loo soo wareejiyo xaggeennaa la rabaa?